Igaarkan kaabeenayaa waa anigoo Xasan Toob. Waxaan ku suganahay Portland, Oregon, Maraykanka. Magaaladan waxaa ku nool jaaliyadda ugu xooga weyn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amazing, amazing.
Oyo banana warka buura ka dheegi. Nakasaan ka biya ayo. Mas'uul eh? Warbe.
Maasha Allah, dukaankii Gelisaga kooy. Dukaankan Gelisan Halaala leere, dukaan eed iyo eed faylow runtii. Soomaali wiin kuna ka adeegadaas dukaankan Soomaaliya gudaha hadda sii kale. Gelisan Halaala leere, maasha Allah, Gelisan Xalaal. Dukaankan runtii waa dukaan ay isugu imaadaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan, iyo caddaan iyo ajnabi iyo madow iyo ku kasta. Macaanfaad cuntooyin kala duwanaa laga helaa meeshaan. Waxaa waaye macmacaankii iyo waxyaabihii gaarka ahay. Wow, amazing. Inta xataa waxaa laga helaa Maraykan waaye, shaafta ma lagaa yeelaya because bukusaa lagu xiray Xamar, laakiin wixii waa iska furan yihiin. Maxaa waa cid ku dhees ma leh. Marka maanta khamiiskii iska soo gashtay, khamiisyada xataa waa laga helaa VIP ah. Wow, hay saaxib, maxaa haysaa? Dukaanka Gelisan waaye, waa lagu fiican yahay soo ma? Maxaa qaybta maxaa lagu habeeyaa? Maxay yihiin? Maxaa waaye?
Halkan waxaa ku jiro caanihi ku jiro.
Haye.
Dhinacaas frijada yaala, cabitaanadii waaye.
Portland waa dukaanka ugu weyn, waa dukaanka ugu weyn America intaa arkaya waaye, gaar ahaana gobolkan Oregon. Meeshan waxaa lagu sameeyaa kafay.
Waaye. Caanaha kuleel maartaa mise qabow?
Niyo waxaa ii sameynaya walaalow, bariisaan kasoo dhergay, maqaayadda umayaan kasoo baxay, calooshay uusay uusay noqoya annaga. Marka waxaa isiine shaaha, isiine shaah.
Shaah waa kala baxaa. Nooca si waa bugeys.
Nooca ugu fiican noocee waay?
Dhaka jabiye.
Dhaka jabiyey. Ninkaan daawadeela idin baro, 15 sano oo South Africa wuxuu u joogo si uu Maraykan u imaado.
Maanta waa kala waa joogaa.
Maanta waa joogaa. Marka dadka South Africa joogo 15 sano maa inay tartiib iska sugi dadka waa imaanaysiin. Ii samee, iisii samee. Dukaanka waa weyn yahay. Qaybtaas waa ujeedin cuntada iyo waxyaabaha laga helaya ujeedin dukaanka. Qaybtaan cuntadii iyo wixii laga helaya ninkaana joogo libaxay. Dukaankaa joogtaa, dukaanka ugu weyn America, gaar ahaan gobolkan Portland, Oregon. Mo Oregon waay. Wow, qaybta cosmeticska. Haddii aad reer Portland tahay, gabdhaha ay daawanayo, cosmetic meel kale ha u tagin. Cosmetic waxyaabaha kala duwan cosmetic ah kulli, dumarka iyo ragga. Maasha Allah, amazing, amazing. Qaybtan kale maxaa waay?
Shopping loo yahay.
Shopping le maaha, shoppingkii le marooya. Maasha Allah, dukaanka Qaybta taleefanada waa kana iPhone nooca rabtid waaye, laakiin dadka Maraykan jooga mobeelo oo qaali ma gatan.
Qaybta telefoonada.
Marka nooca rabtid, laakiin meesha waa la hayaa. Qaybta xawaalada aad tusaa. Marka xawaalad aan caadi ahayn ayaa ku taalla. Hilibaa laga helaya, hilib, hilib, hilib. Dukaanka hilibaa laga helaa. Meesha ujeeda hilib, hilibaa laga helaya dukaankii. Fresh waa hilibka, hilib fresh ah. Alaab maacuun qaybtan waay, alaab maacuunta iyo wixii dhan inta waay. Ma fahateen? Salaamu calaykum ganacsi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Nabad soomaa?
وبركاته. الحمد لله.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Haya.
Nabadley ma?
الحمد لله.
Maasha Allah.
معي.
Xawaalada Amal waay, xawaalada ugu weyn waay, xawaalada caalami waay. Moobeelkaaga alisea lagugu shubaa, waa imaanaysaa xawaalada, waa tanaa, moobeelkaaga lacagta lagugu shubaa. Ma fahantay? Labada dhinaca loo dadka jooga waa ku adeegayaan, hadda waa maqan yihiin, qadi iyo waxaasay jiraan. Ma fahantay? Marka asxaabta, dukaanka Gelisan Xalaal Market ayaan ku soonahay. Ya salaam, amazing. Wow, balanteena waa Gelisan
حلال.